Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, ayaa deeq raashina gaarsiisay carruurta baahiyaha gaarka leh ee ku nool magaalada Boorama. Waxaana deeqdaasi loogu talagalay in carruurta lagu daryeelo. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, oo ka hadlaysay deeqdaasi ayaa tilmaantay in loo baahan yahay in la iska rab taago carruurtaasi oo gacanta loo qabsado si looga caawiyo dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelkoodaba. Guddoomiyaha waxbarashada ayaa isaguna yidhi:
Mahad celinayaa marwada iyo Cabdiraxmaanba, tiimka kale diasporaha iyo inta localka isku xil saartay inay caawiyaan ardayda runtii tabaalaysan ee handicapka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan, wax yaroo faraguudkooda baan ku support garaynaa gobolka. Marka la yidhaana, marka laga reebo dugsiga Gabo aanu kab siino, waa dugsiga labaad ee kabkiisu ugu badan yahay. Dugsigana haddii la yidhaa marba wixii baahiye ka taagan, horena diyaar baan noogu ahayn, anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada. Wixii dambena Ilaahay idankii iyadana tunkaan u ridananaa.
Barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo maayirka degmada Boorama ayaa iyaguna arrintaasi soo dhoweeyey.
Uga mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan soo abaabushay, ugu horeyso marwadu iyo dadka halkan ku taageera caruurta baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan isleeyahay waxa tahay qofka ugu aqoonta badan le malaha sawir iyo intay jirtay iyo sidii ay u soo socotay hawshan, oo waxyaabo fara badan baan kala shaqayn jirnay kolley. Ummaddana waxa ugu muhiimsan dee marka inteenna socota ee lagu hoogayo caqligoogu dhan yahay meel kasta gaadhaysa, waxaa ka muhiimsan inaynu awoodda saarno dadkaas liita ee guryaha lagu hayo. Annaguna maadaama aanu nahay mas-uuliyiintii degmada, waxaan isleenahay waxa ugu yar baad ka qaadataan, laakiinse waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaahay idhaahdo intaa taageera iminka aanu ka geysanana aan sii labalaabno. Arrinkaa marwadu ka dhawaajisay ee dhulka ahna, kolley aniga iyo maamulka gobolka waanu iska kaashan doonaa oo la gaadho sidii ay carruurtaasi u heli lahaayeen meel lagu daryeelo oo ay wax ku bartaan.
Innagaa laynagu eegaya, marka way nagaga xil badan yihiin dee dadkan degdeglehee risiqooda doonan karaya ee meesha gelaya. Xilkay nagu hayaan mid ka badan baa iyaga inaynu iska saara laynooga baahan yahay. Waanu ku dadaalaynaa. Dadku wuu rumaysan yihiin in hay-ada wax bixiyaan, sida laakiin waxaad moodaa hay-adaha gobolka joogaa inaanay meelahay ku habboonaynba wax ku bixinin. Waanu isugu yeedhayaa, waanu u dadaalaynaa insha Allah. Waanu ku mahadinayaa marwada Raxma, dadaal badan bay muujisay. Waxaynu u mahadnaqaynaa qolooyinkan dibadda inaga soo caawiya oo runtii dee xil badan naga asturay. Annana waxaanu ku talagelaynaa inaanu kormeer joogtaa idinla samayno, xaalku siduu yahay, wuxuu inoo soo kordhay, waxaynu baahideenu tahay. Dadaal badan bay meeshan inooga baahan tahay. Wixii suurtagal ee kasta aynu u qaban karana waanu qabanaynaa.
Waxaana deeqdan waxbarasho ay wax weyn ka tarasaa baahiyaha kala duwan ee ay qabaan carruurta yaryar ee baahiyaha gaarkaa qabta ee ku nool magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.